Siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu fahmay qorshaha ay la rabaan reer Muqdisho, guud ahaan shacabku way ka soo horjeesteen, waxayna yidhaahdeen ilmihiina dibadda ayaad geysateen, annaga ayaad rabtaan in aad dhibaato noo horseedaan, xabadana lagu rido amba nala dilo amba nala dhaawaco. Sidaa daraaddeed banaanbaxaad ku baaqdeen mar kale ma suurtagelayo. Shaxda waa la isku fahmay. Siyaasiyiinta mucaaradka mar kale ayay ku baaqeen in dibadbax magaalada Muqdisho uu ka dhici doono 4ta bisha soo socota ee Juun. Laakiin shacabka ah reer Muqdisho waxay leeyihiin marnaba suurtagal ma aha annaga in xaabo nagala dhigto oo kursi nagula karo. Yaad ka caqli badan tihiin, yaad siraysaan. Sidii hore waa laga soo tagay, waa la isku fahmay arrintan. Marnaba macquul maaha inaad carruurtiina dibadaha geysataan oo annagii noo horseedaan in dhibaatana la gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho waa amni, marnaba hanaga dhadhecsiinina aba hanoo sheegina in aad dowladdii na tiraahdaan ka hor imaada, idinkana carruurtiina dibadaha idin jiraan, banaanbax aana suurtagelayninna aad ku baaqdaan. Mucaaradka isla xisaabtan ayaa lagu bilaabay. Shacabka reer Muqdisho naftoodu ayay ka fikirayaan, waxay leeyihiin maxaa dan oo noogu jirta, maxaa dana oo noogu jirta? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka wanaagsan tihiin, maxaad dhaantaanoo noo sheegi kartaan? Doodo adag ayaa bilowday. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shaxda siyaasiyiinta oo la fahmay, reer Muqdisho isla xisaabta dhaba bilaabay. Qaybta committee fikirkaa noola wadaag, adigu ma ka mid tahay dadka taageersan raggan mucaaradka dibadbaxa ay ku baaqayaan? Markii hore waa u baaqday, marna guryaha ayaa lagu xanibay, way soo bixi waayeen. Mar kale ayay rabaan inay dibadbax kale ku baaqaan, waa markii saddexaad. Marka adiga mala qabtaa in dibadbaxaas uu dhaco, mise waxaa leedahay dadka naftiina ka fikira, yaana kuraasta la idigu korin, siyaasiyiintan yaana isticmaalin kaaraad macnaha oo la xoqdo yaan la idinka dhigan, miyaad leedahay mise waa taageersantahay dibadbaxa? Commentiga noogu soo qor aragtidaada. Janalka haddaad ku cusub tahayna kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaana si toos gudagalaynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay bilaabeen in ay markaasi dibadbax markii saddexaad ku baaqaan oo 4ta bisha soo socota ah, oo ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulalka dadka ay ka kicinayso ayaan ka mudaaharaadeenaa, iyadoo la aaminsan yahay inay ajandad siyaasadeed ku dhex wataan. Muddaxiliidkii madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhammaaday ayay leeyihiin, waa madaxweyne hore, annaga ayuu nala mid yahay. Madaxtooyadii wuxuu ku joogaa dulmi, waa gurigii ummadda Soomaaliyeed, marnaba suurtagal ma aha inuu halkaas iska sii joogo. Waxay leeyihin marka soo baxa dadweynow, banaanbaxa, annaga ayaa idin horkaceyna, naftiina waxbaha ka baqina, codkiina ku ciilbaxa, waxaadan rabin sheegta, banaanka imaada. Ninka saas ku dhahaya caruurtiis waxay jiraan Ingiriiska, mid waxay jiraan Uganda, mid Turkiga, mid Yurub, midkii ugu dhow waxay joogaan Nairobi. Adiguna wuxuu ku leeyahay soo bax, xabadda isku dhig, ciidanka dowladda la dagaalan, dibadbax samee, naftaada biimee. Taasi kama dhigna hadda hadalkeena annaga inaan dowladdii federaalka taageerayno, laakiin waa caqliga saliimka ah sidii uu sheegayo. Macnaha waxaa la rabaa mogta wax maalingal ah inay la yimaadaan. Iyagii waxaa la ogyahay inay kursi rabaan horta, oo hadhow haddii madaxtooyada galaan aysan wax dana kaa lahayn adiga. Midda labaadna waxay tahay caruurtoodii gadaal ayay dhigteen, guryahoodii ayay u joogaan, waxbarasho ayay ku jiraan. Adigana waxay ku leeyihiin isbiimey oo bannaankii imow, xabadda isku dhig, dagaalan, dowladdii ka soo horjeeso. Sidee suurtagal ku tahay arrintaas? Marka arrintaas ma cadaalada dad u sameyn waaye cadaaladda caruurtooda iyo adigii maxaa ka sugaysaa oo natiijo ah? Reer Muqdishona waxay leeyihiin magaalada Muqdishona waxaa jirta horta markaas dhinac ka eegtid, maadaama ay amni tahay muddooyinkii ugu dambeeyena ee wanaagsanayd, dadku waxay leeyihiin amni ayaan haysanaa, Xashi Maxamuud waxaan ku diidno ma lahan. Waxaa lagu dhaliilaya horta Xasan dhulalkan dadka uu ka kicinayo oo Ilaahay uu ku imtixaanay welibana uu wado. Taasi dadka dhibaatada qaba amba danta yar inuu ka kiciyo waa wax aada looga xumaado. Run ahaantii waxay ku wanaagsanayd in baab kale loo sameeyo, amba ugu yaraan lacaga la siiyo, amba ugu yaraan dibudejin loo sameeyo. Laakiin in banaankii loo saaro caruurtii, ilmihii iskuullada dhiganayay, in guryahoodii laga saaro kadibna laga aamuso waa wax aada u xun. Laakiin mucaradka daacad miyay ka tahay? Markaad eegtid Dib waxa u xasuusataa Ikraan Tahliil iyo arrimaheedii. Dowladda hadda jirta, sidaad la wada socotaan, xilligii Farmaajo waxay ka dhigteen tahriib siyaasadeed ay ka dhigteen, kursigay ku koreen. Markii ay koreen kadib, halkay ku dambeeyey kiiskii Ikraan Tahliil? Sidai u buunbuunin jireen, sidii ay kaga hadli jireen, markay xilka kursiga koreen oo la rabay inay la xisaabtamaan dadkii dhibaatada geystay oo ay maxkamadeeyaan, halkay ku dambeysay kiiskeedii? Waxay noqotay hooyadii inay xanuuno badan ku dhacaan, iska aamusto, quusato. Waa tabtii marka arrintan dibadbaxa hadda ay sheegayaan mucaaradka iyo dhulalkan halaga banaanbaxa ay leeyihiin, waa tabtii Ikraan Tahliil ee farsamada ahayd ee kursiga lagu kori lahaa. Dadku marka way fahamsan yihiin shaxdaas, waan la isku fahmay. Adigu ma ka mid tahay dadka dibadbaxa ka qayb qaadan doona, mise shaxda inaad fahamtay ayaa gurigaaga joogi doontaa? Nala wadaag qaybta commentiga. Nabadgelyo. Wararkii dheeraadka ee soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Markana ila daawo muuqaalkan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo asaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq uu dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii baa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelow tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex saddex bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta. Dhalinyaro, qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowday, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay, dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso, fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaan waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaayo. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaas. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba Dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yidhahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdhe, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqonayiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay, aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan, qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaati.